Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee xuquuqda dadka qaba xanuunka dhimirka oo ay soo qabaqaabisay islamarkaana ay soo diyaariyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Waxaa goobtaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Xuquuqul Insaanka, ugu horeeya guddoomiyaha komishanka, agaasimaha, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota daneeyayaasha xuquuqda aadamaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamed, waxaanuu yidhi:
Marka guud ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku sida uu waajibiyey xeerkiisu, xeer lambar 39 2010, waxaa ku waajiba inuu kormeero oo uu si joogtaa ula socdo dhammaan goobaha dadka lagu xidho, hadday tahay xabsiyada iyo saldhigyada iyo goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqan celiyo dadka. Sidaasaa keentay markaa inaynu maanta ka hadallo arrintan xuquuqaadka ka mid ah iyo goobaha bal ka shaqeeya cisbitaallada iyo xarumaha gacanta ku haya sidii aynu u wada jaan qaadi lahayn. Komishinku wuxuu soo sameeyey kormeer sanadkii hore uu ku soo maray dhammaan qayb ka mida cisbitaallada dhimarka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee ku kala yaalla gobollada dalka oo dhan. Warbixintaasi waxay ku soo baxday warbixintii sanadka 2022-ka uu komishinku soo saaray. Marka wixii aynu soo aragnay maanta waxaynu doonaynaa inaynu wax iska nidhaahno caqabadihii jiray sidii looga bixi lahaa. Waynu ogsoonnahay way kala badan yihiin cisbitaallada jira iyo maxaa la yidhaahdaa ee dadka qaba xanuunkan ee ku daadsan suuqa, laakiinse horta maanta waxaynu isla eegi doonnaa guud ahaan xuquuqaadka ay leeyihiin iyo weliba inagoo dul istaagi doonna bal waxyaabihii aanu ku soo aragnay cisbitaallada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga labadaba, maadaama ay nala joogto wasaaradda caafimaadka waaxdii dhimirkuna, inaynu iyadana maxaa la yidhaaha aynu falanqayno oo aynu wax iska nidhaahno hadduu Ilaahay idhaahdo doorka uu komishinku ku leeyahay. Sida aynu sheegnay waa dhanka xuquuqaadka inaynu ka eegno.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaas ka hadashay ayaa iyaguna dhiirigeliyey ilaalinta dadka qaba dhimirka iyo sidii looga warhayn lahaa.
Waxyaalaha uu daaran yahay ama aynu kaga hadli doonno kolley kelmaddeedu waa iska soo dhoweynun iyo shirkan inaynu iska bilowno une waa caqabadaha haysta ee kulankeenani sida uu daaran yahay ama coordination meetingkeennu caqabadaha haysta dadkeenna u baahan si gooniya in loo ilaaliyo ee dadka qaba xanuunka dhimirka.
Oo dadka maanka ka buka waa dadka ugu nugul bulshadeenna. Qofka maanka ka hadla xuquuqdiisa ma difaacan karo, waa inaynu inagu hadallo. Sidaa awgeed ka wasaarad ahaan annagu imanka muddo sanadkii ugu dambeeyey goobahan lagu hayo dadka lagu xanaaneeyo cilaajyada si fiican baanu la shaqaynaynay. Waxaanu ka samaynay assessment ama survey. Hadduu waqtigu inoo saamaxo waan soo present garayn doonaa. Ilaa hadda meel fiican ayay noo maraysaa wada shaqayntayadu.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo aan isleeyahay intii aad kulama ka qayb geli jirtay waa kulankii ugu muhiimsanaa aad ka qayb gasho. Sababtuna waxa weeye dadka loo hadlayaa waa dadka dhimirka maskaxda wax ka qaba oo runtii ah dad aan awoodu lahayn inay fagaarayaasha iyo goobaha iyo meelaha lagu hadalhayo arrimaha biniaadantinimada aan iman karin oo aan ka hadli karin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii innaga miyirkeenna iyo maankeenniba inoo dhameeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa inaynu ilaalinaa xuquuqda ka xanuunsanaya iyo xuquuqda ka magaranaysa baahiyaha gaarkaabaa leh.
Marka runtii horta guul baan u arkaa inaad runtii markii ugu horreysay ka hadashaan xuquuqda ay leeyihiin dadka nugul oo ka mid ah qayb weyn oo bulshada ka mid ah. Markaan runtii aad yara dul istaago arrinkooda, dadka dhimirka qaba laba qaybood bay runtii noqonayaan caqabadahoodu. Mid waxa weeye runtii xaggii sharciga, midna waxa weeye xaggii bulshada. Xagga sharciga runtii markaad eegto, sharcigu siduu u arkaa qof dhimirkaa, shuruucdeenu siday u aragtaa? Runtii waxyaabaha komishinka runtii markaan kula talinay waxaa ka mid ah in tusaale ahaan qofka haddii uu noqdo qof dhimira ama mental ill hadduu noqdo, xabsi kuma waajibo runtii. Laakiin innaga waxaynu ognahay duruufaha iyo xaaladuhu inay keenaan qof waalan in la xidho.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed.
Reer badanoo la isugu keeno daneeyayaasha xuquuqa aadamaha, Anwar iyo ka soo qaybgalayaashoo dhan, waa ku mahadsantihiin inaad noogu timaadaan inaynu ka wada doodno oynu go'aamano ka gaadhno arrinkan laysku raacsan yahay inuu yahay arrin aad u xanuun kulul, arrin aad u muhiima oo ah dadkii aan hadlan karahayn inaynu intaynan danaynaysa inaynu u hadallo ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku faraxsanahay runtii in waxyaabo badan ay soo durkeen intii aanu joognay komishinkan, oo amba ha noqoto cilaajyada amba ha noqoto dhakhtarrada kale ee wasaaradda caafimaadku maamusho ee dowladda, in arrimo badan isbedeleen oo dad badanoo wax yaqaana oo mutacalimiina oo dhakhtara ah oo soo bartay sida loo daweeyo ama sida loo xanaaneeyo dadkan dhimarka qaba inay aad u soo kordheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan jecelahay maanta inaynu wakhti badan siino bal haddaa dhibaatooyinka jira ee rasmiga, weliba siday u kala muhiimsan yihiin iyo sidii wax looga qaban lahaa inaynu ka doodno.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay shirkan ujeeddadiisu halkan ay ku caddahay ee lagaga hadlayo xuquuqda, loogana sii dhaadhiciyey qaybta bulshadeenna ka mid ah ee ka xanuunsanaysa dhimirka. Waa shir aad u qiimo badan, inta ka soo qayb gashana aad iyo aad bay mahadsan yihiin ee soo ajiibtay. Laakiin xagga kale marka laga akhriyo, waa shir ay ku dhex jiraan arrimo xanuun badani. Arrimo xanuun badan ayuu koobsanayaa ajandaha maanta halkan lagaga hadlayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sidii horeba loo sheegay, Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranku inay shirarkan oo kale mar walba soo abaabulaan oo ah shaqadooda ama shaqada ay bulshadeenna iyo qarankeenaba wakiilka uga yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.